Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa goordhow lagu weeraray xarunta laanta ilaalada canshuuraha oo ku taala afaafka hore ee dekada magaalada Muqdisho. Wariyaheena Axmed Siciid Axmed oo ku sugan meelaan sidaas uga fogeen goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa iminka qadka si toosa ugu jira. Axmed, haddii aad ina maqasho, sharaxaad ka bixi sida ay wax u dhaceen.
Marina, waa mahadsan tahay. Qaraxu wuxuu ka dhacay xarunta torbotariyada ama laanta ilaalada canshuuraha oo ku taala afaafka hore ee dekeda magaalada Muqdisho. Waxaana uu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo goobta lagu dhiftay. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya oo goordhow aan la hadla waxay ii xaqiijiyeen in khasaaro dhimasho iyo dhaawac leba uu halkaasi ka dhashay, islamarkaana dhimashadai dhaawacu qaraxa ka dhashay aada u fara badan tahay, waayo goobtu waa goob mashquulkeeda ama zaxmadeedu ay aada u badan tahay. Waxaa halkaasi ku sugnaa xilligu qaraxa uu dhacayay dad muruqmaal ah oo doonaya inay gudaha u galaan dekeda Muqdisho iyo sidoo kale dad kale oo isticmaalayay wadada hormarta dekeda magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in qaraxa goordhow aan la xiriir, waxa uu sheegay in qaraxu uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac sidoo kalena ay jirto, islamarkaana dhowaan booliiska Soomaaliya ay faahfaahin ka bixin doonaan khasaaraha rasmiga ee qaraxaasi ka dhashay. Laakiin qaraxu wuxuu ahaa mid aada u culus oo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan laga maqlay saaka. Waxaanuu noqonayaa qaraxii ugu cuslaa ee magaaladan ka dhaca tan iyo 28-kii bishii December 2019, markaasoo qarax dhimasho iyo dhaawac fara badan oo sabab uu ka dhacay Ex Control Afgooye. Markaas wixii ka dambeeyeyna qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho waxay u badnaayeen kuwa dhulka lagu aaso iyo qaraxyada baabuurta lagu xiro. Laakiin qaraxan saaka dhaca wuxuu noqonayaa kii ugu xooganaa ee Muqdisho ka dhaca tan iyo muddadaas aan sheegay. Hadda waxaa goobta ku sugan gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaasta oo doonaya iyagu inay halkaasi ka qaadaan dhaawacyada iyo meydadka qaraxi uu sababay. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa goobta tegay oo xiray dhammaan wadooyinka soo gala dekeda. Marka faahfaahin intaas ka badan lagama hayo qaraxa, laakiin dhegeystayaasheenu wixii intaasi dheer wararkeena iyo warkan intuu ku guda jiro ayay ku dhegeysan doonaa. Laakiin waxaa xusid mudan in qaraxa uu ka dhacay laanta ilaalada canshuuraha oo ku taala afaafka hore ee dekeda Muqdisho ama sorobataariyada, qof walba sida u yaqaan.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii Julaay 2020 ayaa abbaara 7:40 subaxnimo ayaa gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay wuxuu isku dayey inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed bartaa waardiye ka hayey ayaa si feejigan uga hortegay gaarigii. Waxaa laga badbaadiyey inuusan gaarin goobta, asagana wixii uu kusoo talagalo uusan gaarin, dantuu lahaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay sida aragtaan derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. Keliya waxaa dhaawac soo gaaray afar askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayay qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo islamarkii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed shan askari ayaa wax dhaawaca ay ka soo gaareen. Ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan. Khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan oo ka badan dhaawacaas. Cid kale oon ciidanka ahayn waxba kuma gaarin. Waxaa laga hortegey inuu gaaro goobtii uu socday. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Dib baan idinkaga soo ogeysiin doonaa wixii soo kordha. Baaris baa socota, ayadoo faahfaahsan meesha uu ka yimid, sida uu ahaa, meeshaan idinka siin doonaa. Laakiin waxaa idiin sheegi karnaa gaarigaas wuxuu ahaa gaari saaruf ah oo madow ah.